Waxaanu ku leenahay waxba hayslunin, sidii Daahir Riyaale yaan dhaqaaluhu kaa bixinay, xadhigga xidho, qasnadaa qufulo, cidi waxaan u malaynaya ciibaanta ku dooranayna iska maganaysa.
Madaxweyne Bixi horena uma dooran, haddana ma dooranayo. Waxaan horena ugu dooran waayey, anigu qof weyno intiinanba ka weyn baanahay, majority-ga taagan warkiisaan hore u hayey. Nin jabhadoo soo gubtay wuxuu guba mooye waxba hagaajin maayo.
Inaan bixiniyo maan doorteen, waayo 7dii sane dalka uu haystay hagardaamo mooye wax wanaaga horta mama qabanba. Wax kasta meel alla meel kasta waa iswada cunaya. An waxaan aaminsanahay haddii mar dambe la doorto ninkaa, an waxaan aaminsan.
May walaal, horena uma dooran, imikana dooran maayo.
Sababta ugu weyn aad u diidanta maxay tahay talo?
Sababta ugu weynaan u diidanahay da waddanka wuu burburay, waxba kama noolaa.
Madaxweyne Biixi maan doorteen anugu, anoo Cirri helaayadii.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran weyda maxay tahay talo?
Sababta ugu weyn oo dooran waayo waxa weeya 7 sano handaraab waanu ka soo baxnay, waanu handaraabnayba.
Horta madaxweyne Muuse Biixi anugu marka horena ma dooran, iminkana ma doorteen. Sababtana waa raacanaya. Sababta hortaniyo ee geedi socodka siyaasadda Somaliland horta ninkaasu kuma qurux badna.
Ugu horreyn wala waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan say kuula muuqataa? Se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Muuse Biixi Cabdi waa ka salaamaya madaxweynaha dalka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, hadday doorashadu kaa dhamaatay oo kursigaan waxba kugu harsanayn, sidaa ragga iska wareeji. Macaaradaha karada iyo dadkaa kale habeenayo maalin ba heeginaa ha doortaan kursiga.
Soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi dareen ahaan say kuula muuqataa? Se ma aduu ma dooran lahayd madaxweyne Biixi mar kale?
Marka hore Muuse Biixi waa salaamaya, waa madaxweynihii dalka, waa salaamaya. Muddadaa uu soo hayaduu ku mahadsanya. Markaa waxaa talo waxaa filayaa ta dambe ilaahay maanta Somaliland ilaahay war ku seegalay baa filaya. Markaa waxbaa ku karaaba seegi baan ahays si kale uga gudub.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran weyda maxay tahay talo, ama aad u diidantay?
Maanta waxaa loo dooray kolle dadka Soomaalidu inay mar daawadaan maanta waa laga dherigsan yahay dee wax tariyo iyo xumaa wuxuu soo qabtayba way u qoran tahay. Markaa siday dee ay ka dherigsan yihiin ilaahay maanta isku taagay.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay ku dhawaaqeen ama ay caddeeyeen in madaxweyne Biixu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasi say kuula muuqataa dareen ahaan, ama ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Horta haddaan anugu fikradeeda ka hadla ama inaan dooran lahay in kale, horta madaxweyne Muuse Biixi anugu marka horena ma dooran, iminkana ma doorteen. Sababtana waa raacanaya. Sababta hortaniyo ee geedi socodka siyaasadda Somaliland horta ninkaasu kuma qurux badna. Awal hore waxaa la odhan jiray Muuse xagga siyaasadda kuma fiicnin, laakiin wuxuu ku fiicanya dagaalka. Dagaalkiina niyow Ilaahay baa run jecelaada ku fashilma. Marka anugu horta ma doorteen Muuse, horena uma dooran, iminkana maan doorteen. Sababtana.
Walaa ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay ka dhawaajiyeen ama ay caddeeyeen in madaxweyne Biixu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka war adiga arrintaasay kuula muuqataa dareen ahaan, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Madaxweyne Biixi maan doorteen anugu, anoo Cirri helaayadii.
Markaas sababta ugu weyn aad u dooran weyda maxay tahay talo?
Sababta ugu weyn oo dooran waayo waxa weeya 7 sano handaraab waanu ka soo baxnay, waanu handaraabnayba, waddankuma handaraabnaa. Haye, sababtaasaan u dooran waaya.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu mar kale u taagan yahay jegada madaxweynaha. Bal ka waran adigu dareen ahaan arrintaasay kuula muuqataa? Se madaxweyne Biixi ma dooran lahayd mar kale?
May walaal, horena uma dooran, imikana dooran maayo.
Markaas sababta ugu weyn aad u diidanta maxay tahay talo?
Sababta ugu weynaan u diidanahay da waddanka wuu burburay, waxba kama noolaa. Maxaan ku doortaa qofka? Waxbaa lagu doortaa. Anigu qabyaaladan ku doortaa muhiim iima aha. Wixii dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga soo socda iyo dhalintayda soo socota dan u ah baan ku dooranayaa, ayaan xusbigan dooranaya ku dooranayaa. Marka wax faa'iidaa u leeyahay ma jirto. Wadankii dalkii Xabashi buu ka iibiyey, askartaydi wuu naga dhameeyey, dagaal buu naga geliyey. Marka waxa leeyahay wuxuu tarayaa ma jirto, waxa la wuxuu ka danka ka qabtay ma jirto.
Madaxweyne Bixi horena uma dooran, haddana ma dooranayo. Waxaan horena ugu dooran waayey, anigu qof weyno intiinanba ka weyn baanahay, majority-ga taagan warkiisaan hore u hayey. Nin jabhadoo soo gubtay wuxuu guba mooye waxba hagaajin maayo. Talabaale ee imika taaganna dee wuxuu waddanka ku sameeyey waa ogtihiin, iyo khalkhalkuu geliyey qarankii dee siduu ka dhigay waa ogtihiin. Mana dooranayno. Waxaanan leeyahay mujtamaca halkaa taagan, raggu waa wada rag, kaa u yarna ha ahaadee maanta 10 jirkii nin waliba wuu talinaya. Waxaa la yidhi waxgaradka gura.
Waaweynka ha gurine. Markii ninkii waxgarada ha laynoo saaraan odhan la Cabdiraxmaan Ciro ha laynoo saaro.
Xaalad ka duwan iyo siyaasad ka duwan oo hufan la soo saaro, waayo xusbina laba saddex goor lama doorto, laba goor horaa la doortay. Imanka waxaan u arkaa shaashadda inuu ka baxayo, Kulmiyana wuu tegaya, sida halkii uu dubu maraya. Maanta waxaa la dooranayaa xusbiga calanka casle ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan leeyahay xusbigaasu maynu ku daba faylayna, wuxuu alla yaqaana oo dalka midaynaya oo gobolladii tagay soo celinaya oo ummaddan walaalinaya. Muuse Biixina waxaan leenahay wixii aad qabatayna waad qabatay, wixii aanad qabanna waa kugu yaa. Marka waxaan ku leenahay waxba hayslunin, sidii Daahir Riyaale yaan dhaqaaluhu kaa bixinay, xadhigga xidho, qasnadaa qufulo. Cidi waxaan u malaynaya ciibaanta ku dooranayna iska maganaysa halkaaga oo nabiga ku saliyo, xajka teg, cimrada teg, iska ducee, hadiye intaad qabatayna qabatay, ku dhaliili mayno. Madaxweyne dalkaa tag, wax soo qabat.
Adiga say kuula muuqataa dareen ahaan, se ma dooran lahayd adigu madaxweyne Biixi mar kale?
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Waa muwaadin, nasiibkiisaanu ka qaaday. Wixii uu dalka ka qabtayna hadday wanaagsanaydna waa lagu dooranaya, hadday xumaydna uu ku waayaya.
Aad baad mahadsantay.
Inaan bixiniyo maan doorteen, waayo 7dii sane dalka uu haystay hagardaamo mooye wax wanaaga horta mama qabanba. Wax kasta meel alla meel kasta waa iswada cunaya. An waxaan aaminsanahay haddii mar dambe la doorto ninkaa, an waxaan aaminsan in la iswada cunayo. Niyo iska daayo isaaqaba tiya, wallahi wax waa iswada cunaya mar dambe kawdhe. Marka waxaan leeyahay iminka qolo yaa kule wax ka sida xisbida mucaaradka, waxaan leeyahay wixii aan ku ololay fagaara aan keeni lahay nin wax noo qabtay dowladda Kulmiya. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaa dowladda Kulmiya hore ee wax kasta oo xumaada noo qabatay, wax u sheegli.